Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya, halka ay wax marayaan iyo sida saaka lagu waabariistay. Waxaa ila joogaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aada u mahadsanta Maxamed Deeq. Daawadaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Dabcan waa maalintii ugu dambeysay ee bisha 10aad ee 2020-ka. Daawadayaashana markale waan salaameynaa. Waxaynu la wadaagaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, sida doorashooyinka dalka Etoobiya oo la shaaciyey, deegaano kala duwan oo ka mid ahaa deegaanada Oromada oo dad lagu laayay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mudaharaadyada looga soo horjeedo Faransiiska iyo Islaam nacaybka iyo aflagaadada Nabi Maxamed sal ly slam ay u geysanayaan, oo iyadana waxa weeye Etoobiya qeybo ka mid ah ka dhacay, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddii aynu ku horeyno, sidoo kale waxaan eegi doonaa muranka dhanka ciidamada iyo khilaafka dowladda federaalka iyo xukuumadda Abiy Axmed u dhexeeya. Haddii aynu ku horeyno, goobo kala duwan oo deegaanka Oromada ka tirsan, sida wararku ay sheegayaan, sida magaalooyinka Sabeta, Awadaay iyo Shashamane, waxaa lagu laayay dad shacab ah. Dadka shacabka waxaa la sheegay inay laayeen ciidamada dowladda iyo dad aan haybtooda la aqoonin, oo adugu uun sabab ay u tahay muranka iyo khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed u hogaamiye iyo qowmiyadda Oromada. Sidoo kaleete waxaa jiray shir ay lahaayeen axsaabta iyo axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale waxgaradka qowmiyadaha Oromada iyo maaragtay Tigreega, qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Xisbi la dhaho Aben oo Amxaarada xisbi ka mid ahaa xisaabta siyaasadda yaa shirkaasi isagoo ka baxay, oo waxa weeye isagu ka mid ahaa axsaabta maaragtay mucaaradka ee dalka Etoobiya. Sidoo kaleete hay-adda caalamiga ee xasaradaha caalamka ee lagu magacaabo International Crisis Group ayaa iyaduna u kuur gashay oo aada ula socotay oo daraasaysay khilaafka iyo muranka u dhexeeya dowladda federaalka ee u hogaamiyay Abiy Axmed iyo nimankii Tigreega ahaa. Waxa ay sidoo kaleete hay-adani markii ay u gurgashay xaaladda iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ay ka digtay in maaragtay dhibaato ay ka dhalato iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu sii socdo isfaham waaga labada dhinac u dhexeeya iyo maaragtay khilaafka iman kara iyo haddiiba isku dhac ay noqoto. Marka waxay ka digtay hay-adda International Crisis Group in dhibaatana hadday sii socoto cawaaqib xumo ay ka dhalan karto oo isku dhacu iman karo, loona baahan yahay in maaragtay xal deg deg ah laga gaaro oo la xaliyo. Dhinaca kalete guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada dalka Etoobiya, oo aan ogeyn in sanadkan lagu wada inay dhacdo, gaar ahaan bisha Agost, laakiin dib loo dhigay sababo markaasi dowladda ku sheegtay xanuunkan halistaha ee COVID-19. Waxay markaa guddiga doorashooyinka sheegeen in bisha May ilaa June ay doorashooyinka dalka Etoobiya ay dhici doonaan haddii Eebaha awoodda la ogolaado ee sanadka 2021-ka. Doorashadan dabcan muran badan baa ay hareeyey, muddona waa la sugayey. Waa kii nimanka Tigreega dabcan iyaga doorashooda ay iska qabsadeen, iyaga oo dhagaha ka furaystay baaqiyo iyo digniino dowladda federaalka kasoo baxayay oo ku aadanaa in xanuunkan halista awgii aysan dadku isu imaan karin oo aan codbixin la isugu imaan karin, oo dadka inay isu yimaadaan loo mamnuucay xanuunka halista awgii, iyo in maaragtay dhibaato iyo saameyn uu ku yeesho. Saa daraadeed marka hadda saadaashu sida muuqatay ee la arkay in 2021-ka bisha May ilaa June la qaban karo doorashada waxa weeye dalka Etoobiya, loona diyaar garoobaya. Intaa wixii ka horeeyana dabcan waxa weeye isdiiwaangelinta axsaabta siyaasadda iyo maaragtay qaabkii doorashada ay ku dhici lahayd jawi nabdoon oo xasiloon oo waxa weeye degan oo ka fog qalaase iyo dhibaato iyo burbur iyo muran. Sidoo kalete dhalinyaradii Qeero, dhinaca kale markaan fiirino deegaanka Oromia, ayaa oo ah dhalinyarada iyagu hogaaminaya kacdoonka qowmiyadda Oromada, waxa ay ku baaqeen kacdoon cusub oo hor leh oo waxaa weeye deegaanada Oromada oo looga soo horjeedo dowladda iyo maaragtay wax kasta oo ku ahaa dhibaato iyaga ama xuquuq ay tamayaan ama dhibaato lagu hayo. Waynu sheegnay qeybtii hore barnaamijka in magaalooyinka sida maaragtay Sabeta iyo Awadaay iyo Shashamane inay ka dhaceen dilal Ciidamada dowladda lagu eedeeyay iyo sidoo kaleete kooxo iyagana aan la ogeyn waxa ay yihiin oo maaragtay hubaysan oo dadka laayay. Dhinaca kalete, wasiirkii hore arrimaha dibadda Etoobiya, ninka la dhaho Seyoum Mesfin, oo isagoo ka mid ahaa TPLF ama qowmiyadan Tigreega, ayaa isaguna wareysi uu bixiyey waxa uu sheegay in ra'iisul madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki qaabka uu wax u wado iyo faragelin uu sheegay in dalka Etoobiya gudaheeda uu ku wado in uu ka dhigayo in dalka Etoobiya gudihiisa ay quwado shisheeye ay isku hardiyaan, taas oo maaragtay sida usoo qaato tusaale ahaan Syria iyo Libya oo kaleeto waxa ka dhacay oo kaleeto in Etoobiya gudaheeda ay noqon doonto. Macnaha marka waxa uu ka dhigayaa in Isaias Afwerki isaga uu garab siinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay Tigreeg is hayaan, iyaguna markaas ay door bidayaan ama ay raadinayaan taageero dhinacyo kale oo dowlado kaleete oo ay kaashanayaan si Abiy Axmed iyo ninka la dhaho Isaias Afwerki dowladiisa ay ula dagaalamaan. Marka waxaan ka digaynaa, buu dhahay, dalka Etoobiya in uu noqdo dal ay isku dagaalamaan quwado shisheeye sida dalalka Libiya iyo Suuriya oon ognahay dhibaatada ka taagan oo dalal fara badan oo waxa weye caalamka ay ku dagaalamayaan gudihiisa oo iyagoo ujeedooyin gaar ah le. Marka waxaan ka digaynaa wuxuu arrintaasi. Dhinaca kalete, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa warmurteed waxay ka saartay khilaafka dhanka ciidanka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maaragtay TPLF. Waan ognahay ciidanka dhanka waqooyiga ee Tigreega dhankiisa ahaa waxaa ka jiray khilaaf. Taliyihii hore ayaa soo ceyriyeen, wuu iscasilay dheheen, taliya kale ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Taliyihii uu magacaabayna waxaa weeye diyaaraddii uu ku tegey ayay kusoo celiyeen dib, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uusan ulahayn awood, go-aanna uusan ka gaari karin maadaama sharci darro isaga uu ku joogo sida iyaga ay leeyihiin inuu magacaabo taliyo, mana magacaabi karo arrinta. Marka khilaafka intaasi halkaas ciidanka aad buu u hareeyey. Ilaa saddex sarkaal oo kaleeto oo ciidamada Etoobiya oo saraakiil saraha iyagana laftkooda waxaa la yidhi way goosteen oo dhanka Tigreega ayay aadeen, waana saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka militariga oo qoomiyad Tigreega ayaa kasoo jeeday. Saa daraadeed wasaaradda gaashaandhigga warmurteedka soo saartay waxa ay uga digtay Tigreega in ay joojiyaan faragelinta ciidamada ay ku hayaan. Hadda wixii ka dambeeyana ciidamada in ay waxay waajibaadkooda saaran inay gudan doonaan, Tigreeguna looga baahan yahay inay joojiyaan faragelinta ay hayaan iyo muranka ay gelinayaan ciidamada federaalka ee gaar ahaan militariga iyo maarata khilaafka ay ka dhex abuurayaan. Dhinaca kaleete hadda aan fiirino, waan ognahay maalmahan waxaa socday mudaharaadyo ay dibadbaxyo ay dhigayeen dadka muslimiintaha iyo banaanbaxyo ay uga soo horjeedeen aflagaadada iyo gefka Nabi Maxamed sal alay slam lagula kacay iyo maarata diinta islaamka ee dalka Faransiiska. Qeybo kamid a dalka Etoobiya waxaa ka dhacay mudaharaadyo iyo dibadbax iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo arrintaasi iyo aflagaadada diinta islaamka iyo Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Hadda magaalada Addis Ababa oo kaleete waxa ay ka mid tahay meelaha ay dibadbax ay ka dhaceen dadka muslimiinta ay ka dhigeen, iyaga oo ku dhawaaqay erayo liddi ku ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dowladdiisa iyo fal kasta oo islaam nacayb aha ama ka dhan ah diinta islaamka iyo Allah subxaana watacaala oo dadka muslimiinta aha damiirkooda iyo maskaxooda iyo dareenkoodaba iyo quluubtoodaba taabanaya. Dibadbaxyadana waxay ka mid yihiin dibadbaxyada xiriirka ee ka dhacayay dunida islaamka iyo meelo fara badan oo ka mid ahaa goobaha ay dadka muslimiinta caalamka kaga nool yihiin, meel kastoo dunida ay maaragtay kaga nool yihiin. Sidoo kaleete London, caasimadda dalka Ingiriiska ama UK, waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo hadal ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ahaa in uu ugu baaqayo Masar inay qarxiso biyo xidheenka Etoobiya gudaha dalkaasi ay ka sameyneyso, oo aan ogeyn in dalalka Masar, waxa weeye Etoobiya iyo Sudan ay ku muransanaayeen. Marka dadkaasi waxay ka banaanbaxayeen hadalkii madaxweynaha Trump Mareykanka kasoo baxay ee ku aadanaa arrintaasi iyo biyo xidheenka in maaragtay ay Masar qabsato ama la qarxiyo. Dhinaca kalete, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulamo looga arrinsanaya xaaladda dalka waxa uu la qaatay hogaamiyaasha heer dal iyo maaragtay madaxda kilalada. Oo aan ognahay kulam safaro ayuu ku marayaa qeybo kamid ahaa ismaamulada dalka ee kala duwan. Maalin dhaweyta waa kii tagay dalka dowladdeegaanka Soomaalida oo waxa weeye mashaariic sida wadooyin oo kalete ka hirgeliyey ama ka daafuray. Marka safaro ayuu ku marayaa kilalada kala duwan ee dalka. Waxa uu maaragtay la yeelanhayaa kulamo looga arrinsanaya xaaladda guud ee dalka.
Madaxda kilaalada heer deegaan iyo heer federaalba. Waxaa sidoo kaleete sida wararku ay sheegayaan aada u xoogeystay dhanka dowladyaanka Soomaalida marka aan fiirino khasaaraha ciidamada federaalka halkaasi ku sugan ay u geysteen dadka shacabka ah ee magaalada Garbaciise ee gobolka City, waxa weye dowladyaanka Soomaalida, oo aan ogeyn in maalmo dhaweyto dhibaataha ka dhacda oo dad shacab halkaasi lagu dhibaateeyey. Sida xogihii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, khasaaraha nafeed, midka maaliyadeed iyo burburka ciidamada ay u geysteen dadka halkaasi ku dhaqan ee shacabka ah ee Soomaaliyeed, oo inta badan dadka dhibaatada u geysanaya ay isugu jiraan ciidamada federaalka iyo maaragtay maleeshiyada qowmiyadda Canfarta, ayaa xoogeystay oo kor u kacay. Dad badan baa laayay, kuwo badan ayaa barakacay, kuwo kale ayaa maaragtay dhaawac loo geystay oo waxa weeye dhibaato aada u ba'an loo geystay, taas oo muuqata weli dowladda federaalka ciidankeeda khasaaraha burbur hantiyadeed, burbur maaragtay maaliyadeed iyo barakicin, dil, dhaawac iyo maaragtay dad waxa weeye xabsiya lagu guray iyo isugu jiraan dhibaatada loo geystay dadka shacabka ku noqon ku dhaqan gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise. Dhibaatadaasi marka dowladdaanka Soomaalida waa ay ka hadleen, laakiin weli waxaa moodaa dowladdaanka Soomaalida inaysan awoodi lahayn, maadaama ciidankii qaranka ee federaalka ay yihiin ciidanka dhibaatada shacabka u geysanaya ee weliba gacan siinaya maleeshiyada waxa weeye Canfarta. Marka dhibaatada dadkaasi loo geystay aad bay u baaxad weyn tahay. Dadka deegaankana waxaa moodaa aad inay u dareensan yihiin hawshan. Qeybo ka mid ah axsaabta mucaaradka ama siyaasadda dowladdeegaanka Soomaaliya sida ONLF oo kale ayaa ka hadlay dhibaatada dadkaasi lagu hayo iyo maaragtay waxa loo geysanayo. Sidoo kale dad badan waxay isweydiinayaan madaxda Soomaaliyeed ee heer federaal ku matala shacabka dowladdeegaanka Soomaalida sababta ay ilaa hadda uga hadlayihiin dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City. Tusaale ahaan Aadan Farax oo ahaa gudoomiyaha ama afhayeenka aqalka federationka ama sanadka ee dowladda federaalka, oo isagu asal ahaan marka la fiiriyo halkaas kasoo jeeda, in uu weli ka hadli waayo, weliba uu hormuud u ahaa oo safka hore kaga jiray Tigreega khilaafka dowladda federaalka la dhexeeya inuu mar walba u goodinayo oo warqado fara badan uu soo saarayay, sababta hadda uga hadlaya dad badan baa isweydiinaya. Dad badan baa dhalisan ragga Soomaaliyeed ama maarata mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar ba isugu jira, ee heer federal dowladdeegaanka Soomaalida ku matala, sababta ay xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo dadka Canfarta ay uga hadlayihiin. Marka la fiiriyo si guud dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ka dhaca, khilaafka dhanka ciidankaha ee u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka, khilaafkoodii maarata horey u socday, Siyum Mesfin hadalka mara kasoo baxaya, baaqa qeyro ee ah banaanbaxyo hor leh, arrinta maaragtay doorashooyinka oo hadda maaragtay lagu dhawaaqay inay dhacayso bisha May 2021-ka, muxuu ahaa dadka lagu laayay gudaha Oromada, ciidamada federaalka iyo kuwa dad maleeshiyada ah oo aan la aqoonsanin loo tirinayo, dhammaanba inta oo dhan waxay muujinayaan isfaham waaga iyo maaragtay khilaafka qoomiyadaha kala duwan iyo dowladda federaalka u dhexeeya ee dalka Itoobiya ka jira, taasoo u baahan in xalkama dambeysa laga gaaro. Itoobiya waan ognahay markay Tigreegu ka talinayeen, dadku dabcan maysan heli karin fursad ay afkaartooda ku cabiraan oo ay ku hadlaan oo ay dhibaatada maaragtay taalla iyo waxa lagu hayo ay kusoo bandhigaan. Hadda se waxoogaa isbeddel ayaa jira, inkastoo sidii la rabay aysan dadka uga faa'iideysanin oo dowladda Abiy Axmed loo arko in haraagii TPLF iyo maamulkoodii ay ka mid yihiin, oo weli dadkii ay u ogolaan laayihiin in maaragtay say rabaan xorriyad ay u hadlaan, doorashada si maaragtay dadka ama xisaabta mucaaradka ay uga qayb qaataan, loona qabto qaab daahfurnaan ah oo lagu tuhmayo laguna eedanayo Abiy Axmed qaabka isaga uu ramuun inuu maaragtay wax ku wado oo uu doonayo dalka in maaragtay taladiisa uu sii hayo. Waxyaabo badan oo dhacdooyin ah oo dalka Itoobiya ka jira waxay muujinaysaa bisay la'aanta siyaasadeed iyo waxa weeye isfaham waaga qowmiyadaha kala duwan, oo qowmiyad walba qowmiyadda dariskeeda ah ay maaragtay u aragto inay maaragtay cadow ku tahay. Marka si walbaba waan arki doonaa kulley waxyaabihii kasoo cusboonaada ee dalka Itoobiya, laakiin waxaa moodaa weli khilaafaadka kala duwan iyo dhacdooyinka dalka Itoobiya gudihiisa ka dhacaya iyo qowmiyadaha islaynaya iyo dhibaatada ciidanka qaranka dadka qowmiyadaha qaarkood sida Soomaaliya kale ay u geysanayaan weli inuu sii socdo. Dowladdeegaanka Soomaalida iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo xisaabta mucaaradkana waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka City in gurmad nooc walba lala Lala gaaro oo la garab istaago oo heel iyo hooba waxaa weeye lala garab istaago, dulmiga lagu hayo oo muddo dheer soo jiitamayana xal kama dambaysta loo helo.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu umahadsan yahay wariye Ilka Case sida uu usoo koobay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.